Hadda ka hor anoo South Africa jooga yaa dukaamaha waxaan marka aan fasax ahay, marmar baa fasax la isa siiyaa oo markaasaan dhahaa bal hebel soo booqo oo dukaamadan soo booqdaa. Hebelkan aan soo booqanaya isaga suu naftaa haysa, dhowr bilood, 3 bilood dukaan kama bixin. Markaan u tagaba gas waa ii goynaya. Mid baa one week igaga baxsaday dukaan. Marka waan yaaba, waxaan ihi, "Walaalayaal, waa idin soo booqdaye, waa maxay waxaana dukaamada iiga cararaysaan? Shaqaan fasax ka soo qaatay inaan kula hadlo oo sheekaysan, waa ii goynaysaa, anigii baa dukaanka iga cararaysa." Dadkii hadal ma maqlayaan. Hano goormana ii imaanaysaa? Nebale ima gas waa kuu goynaya. Marka anna go'aan waxaan gaaray, ku allaala kii ii imaado inaan ooga cararo. Berigaa dee South Africa way qumanadeen, Soomaalida tuuga ma ahayn. Dukaanka dadka boolida iska ilaalinayeen, nin kasta wuxuu is leeyahay adoo waxadaysa ama dhimataa, adoo wax xaday oo wax dad leeyahay jeebka amay nafta kaa baxda. Dadka daacad buu ahaa, dhimashada laga baqay. Dhimashada dee execution bay ahayd. Waa dhimasho waxaa jirta toogasho caadi aha noo qoran, execution baa Soomaalida gebigeedaba u qoran. Marka kuwaa ii yimid galabtii dambe, anoo ilaahu qof mukuu imaado aad oga baxsatid meesha, gas waa u gooyey. Marka dukaanka galbihii waa very busy, cashaa noo karanaya aan dhahay, "My friend," gas waa u gooyey, magaaladan ka qabsaday ba aniga. Ninkii baa line loo soo galay galabtii. "Waryaa, inteed joogtaa?" uu leeyahy. "Waan kuu soo socda, u kaadi, suuqaa nooga soo adeegay, casho fiican baa noo karinaya." "Walaalo, casho ma rabe, walaalo, imo, anuu haddaan tegaya," wuu leeyahy. Ma garat? Ninkii wuxuu yidhi, "Walaalo, dee cabsina waa haysaa, walbahaarna waa hayaa." Wuxuu yidhi, hadalkii watuu isaga darmay oo dukaankii laga soo buuxsamay, ma kala garanayo wixii tuuga iyo wixii quman, ma kala garanayo. Markaasaa wuxuu yidhi, "Walaalo, carruur agoona korsa, wallaahi billah, carruur agoona korsadaa," kuyi. "Walaalo, carruur agoona korsadaa." Waa adiga adaaba nool, carruurta goor bay agoon noqotaa iri. Marbeentaa sheegaysa buu yidhi, ma aha, wallaahi bilaahi, carruur rajay ah baan korsadaa, carruur baan korsadaa. Oo gabadhaada xaasku way noo shee, maxaa rajay ka dhigaan carruurtaada? Markaa ninkaas uu alaalay, waxaan kaga yeersiiyey carruur aan rajo ahaan korsadaa. Xilliyadaasna waan soo marnay oo dukaamaha lagaaga cararay dad. War dukaan baad maraysaa oo adoo gaari wato adeeg u socdaad, wuxuu ku leeyahay, "Soo mar, alaab baan kugu dirsanayaa," gas waaba kuu goynayaa. Waryaa, war waa maxay waxan? No, markii dambe heer waxay la gaaray dukaanka bannaankaad ka istaagaysaa. "Waryaa hoy, ma fiicantiin? Haa, soo gal dukaanka, hal cabitaan iyo dee." "Maya, maya, maya, I'm good, my friend, are you okay?" Inay iga carartaan arabtaan miyaa? Dukaanka albaabka hore istaagaysa. "Salaamu calaykum, ma fiicantiin? Haa, khayr miya? Bannaankaan isku waraysanaynaa bannaanka." "Warniyo, gudaha soo gal oo kaale, shaah iyo raashin baanu karsanaynaa." Kaa "Maya, maya, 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 my friend, inaad iga carartaan baad rabtaan dukaanka. I'm not coming in." Bannaankaan fariisan jiray. Markii dambe qofka u taga bannaanka, bannaanka lee fariisanaya. Hadda dee Soomaalida tuugo noqoto, laisma aaminaya. Berigaa Soomaalidana waa yareed, Soomaali yar oo akhlaaq lahoo wanaagsan baa jirtay, oo hataa ka ugu xun, ka ugu xun Soomaalida, kan ugu xun berigaas siisiidu afuufi jira, ma garat? Gabdhahan South Afrikaanka eh wada qaqaawan iyo la daba istaagi jiray, kan ugu xun waaye, soowanimadaasuu ku jiray. Laakiin dhicitaan iyo waxaa ismay jirin. Markii dambe waxaa bilowdeen kuwo tuugo ahoo intay ku imaadaan, "Asalaamu calaykum, ma fiicanta? Haa." Intay habeenkii ku imaadaan bayba ku dhacayaanba. Mid Ogaadeen ah baa mid kale u yimid oo Ogaadeen ah, Ogaadeen waaye labadaba. Mid waa kuwan imtixaanka ah wey. Marka, "Walaalow, Ogaadeen baan ahay." "Haa, Ogaadeen, haa walaalo," haa soo lahaa. Habeenkii waa casheeyeen, waa seexdeen. Niskii markii la joogo unbaa kii tuugga ahaa ee martida ahaa baa yuu la soo baxay bahal qori ah, bahal bastoolada intuu la soo baxay yuu kii uu hurdo madaxa ka saaray.
Lacagta soo bixi buu yidhi, my friend. War shaydhaanka iska, kii kale ogaaday ka xunay, war shaydhaanka iska naar, war shaydhaan, war shaydhaan anaa ka fiyo, war waad riyoonaysaa baan u malaynaya nin walaalow, waa anigii sooma ogid. Maya, maya, war shaydhaan anaa ka fiyo, ma riyoonayay, inaan ku dhacaan rabaa, lacagta soo saar uu leeyahay. Ka war muu dilin, lacagtii buu qaatay iyo bastooladii waa tegey. Ninkii isaga ahaa dukaamaha o dhan waa loo sheegay oo berigaana telefon ma jirin la isku sawiraayo oo ninkan iska ilaaliya ma jirto. Marka kii imaado waxaa le, ha ogaadeen maa tahay nin ogaadeen oo tuug oo dukaamaha usoo hooyanaya dadka dhacaya jira, iska ilaaliya leey, ma garat. South Africa o dhan baa la isku sheegay, ninkii sawirkiisi lama hayo. Marka haddii aan lagu aqoonna meel tagto dhah maraam ogaadeen baa tahay, ha makii baa tahay un baa lagu leeyay, ma garat. Waa berigii lasoo kala aamin baxaya. Hadda ma jirtaan u malaynaya dukaan Soomaali intaad tagtid aad iska seexanaysid ma jirto. Berigii hore waaba dad baa iska jiri jiray oo dukaamada marba dukaan iska aado oo aan shaqaynin oo shaqa raadis ah. Markaa South Africa dad waxaa imaaday markii dambe iyaga laftooda imtixaan ahba. South Africaankii baa yaabay. South Africaanka, kuwa South Africaanka dhacaya imaadeen. Can you imagine? Nin South Afri niman South Africaanka baarana. What is wrong with this guy? Kuwa South Africaanka baaranaya imaaday. South Africaankii baa waxay dhaheen, dadkan intay ka imaadeen? Dadkan waxaa idhi waa ANC, ANC dii maqnayd waa soo xarootay weye.